إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaynu caawa isugu nimi inaynu bilowno kitaabka magaciisu yahay Saxiixu Lkalimi Ayib. Kitaabkaasu iska leeyahay Sheekh Maxamed Naasirdiin Albani raximah llahu tacaala. Intaanu bilaabin, caawa waxay taariikhdu ay ku beegan tahay bisha loo yaqaano Rabiicu Lawal 8-deeda, sanadka 1434 hijriyada ah, taasoo waafaqsan ama ku beegan Janaayo 18-keeda sanadka 2013-ka. Kitaabkiinu akhriyayno marka waxaynu ku sheegnay inuu yahay Saxiixu Lkalimi Ayib, Saxiixu Lkalimi Ayib uu leeyahay Sheekh Maxamed Naasirdiin Albani. Asal ahaan kitaabkan waxaa iska lahaa Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, waxaana magaciisa la yihahdaa Alkalimu Ayib. Ibnu Taymiya marka kitaabka uu alifay oo loo yaqaano Alkalimu Ayib, oo kan laga soo gaabiyey, waxaa ku jiray axaadiis badan oo daciif ah iyo xataa axaadiis yani mawduuc ah. Marka Sheekh Naasirudiin Albani raximah llahu tacaala waxaa isku dayey inta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waa adkaarta iyo ducooyinka inuu kusoo koobo oo uu yacni kitaabka kusoo urursho. Wuxuuna u baxshay marka kitaabkaas Saxiixu Lkalimi Ayib. Laakiin asalka qofku u baahani waa kitaab runtii qayim ah, isagoo sharaxna waa la helaa oo kitaab la yidhahdo Alcalam Alhayib fi Sharxi Alkalimi Ayib. Kitaabka ayaa wuxuu sharxayaa kitaabka asalka ah ee Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Si kastaba ha noqoto, inagu kaynu akhriyayno waa kan mukhtasarka ah uu soo gaabiyey Sheekh Naasirdiin Albani raximah llahu tacaala, oo loo yaqaano Saxiixu Lkalimi Ayib, oo aynu niri waxa uu kusoo ururshay axaadiistii nebiga ka sugnayd, maadaama kitaabka asalka ah oo Alkalimu Ayib loo yaqaano Ibnu Taymiya leeyahay ee axaadiis badan aan sugnayd ay ku jirtay. Kitaabkan marka wuxuu ka hadlayaa adkaarta iyo ducooyinka soo arooray. Kitaabkan qofka bartana oo ku dhaqma oo qaata adkaarta iyo ducooyinka soo arooray, akhristo ku dhaqmaa, laabudda qofkaasi min addaakiriin Allaha kathiira wadaakiraat inuu ka mid noqonaya insha Allahu tacaala, kuwa xuska badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Waana kitaab runtii aada iyo aada u qiimo badan, maadaamaas ay ku sugan tahay axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam tusaysay waxyaalaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam akhrin jiray oo ducooyin adkaar ah. Waana taas way tan la doonayo qofka maaragtay inuu ku dadaalo. Marka mualifku wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala: bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli cala ashrafi khalqika Muxamed, walilahi alxamdu wakafaa, wasalaamu cala cibaadihi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu la shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Bismi illaahi Waxaan ku bilaabanayaa magaca Allah subxaanahu wa tacaala, Alraxmaan, Ilahay naxariistiisu ay waasac ahayd oo qofkuu doona gaaraysay, ama Alraxmaan, Ilahay naxariista gaarkaa lahaa, Alraxiimi, Ilahay naxariista guud lahaa. Sheikhu wuxuu ku bilaabay bismillahi raxmaan raxiim. Sida caadada u ah culimmadana waxay ku bilaabaan bisinka ayay ku bilaabaan, iyagoo kaga dayanaya kitaabka Qur-aanka ah iyo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu waraaqaha qori jiray, sida Hiriqle iyo waraaqa u qori jiray wafuudda dadka wafta u diraayo, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam bisin ku bilaabi jiray. Ama axaadiista tilmaamaysa wixii la qoraya haddaan lagu bilaabin bisinka nuqsaan baa ku jirta. Axaadiista iyadaahi axaadiis sugan maaha, waa axaadiis daciifa weeyaan. Allaahuma Ilaahayow, salli waxaa ku sallidaa calaa ashrafi khalqika, khalqigaaga kan u sharaf badan korkiisa Ilaahay ku salli, u naxariiso, oo Muxameda, Nebi Maxamed ah. Walilaahi, Alla subxaanahu wa tacala ba u sugnaatay, alxamdu mahadu, wa kafaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala baana ku filan. Wa salaamu, nabadgelya ha ahaato, calaa cibaadihi, addoommadiisa, aladiina kuwaasoo istafaa, Allah subxana wa tacala doortay. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay oo addoommadiisa ka mid ah, nabadgelyo korkooda ahaatee. Waxaa lagu macneeyaa oo la yidhaahdaa cibaadaha ama addoommada Allah subxaanahu wa tacaala doortay waa ummadda Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ummaddan loo yaqaano ummadda Maxamediyada ah oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam raacday. Waxaa kaloo lagu macneeyey ambiyadana lagu macneeyey. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, Alla mooye, waxdahu, keligiis, laa shariika lahu, wax shariig ah oo la maamulo kownkan ama cibaadada u qalmaa ma jiraan. Laa shariika lahu, Ilahay subxaanahu wa tacala wax la wadaaga oo shariigihii ma jiraan Alla subxaanahu wa tacaala. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxameda, Nabi Maxamedna, cabduhu, addoonkiis inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiis inuu yahay. Marka yacni istiftaaxan gaaban waa istiftaaxa ku qoran kitaabka asalka ah oo Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Kitaabka marka waxaynu u akrin doonaa insha Allahu tacaala inaanu isku dayno inaanan ballaarin oo sharaxaad badan aan ka bixin, laakiin inta muhiimadda aan ka bixino. Xadiiskaan isleenaha waa yani yara adag yahana, insha Allahu tacala waa ku celin doonaa. Wixii hadhow su-aalaha markay dhamaadana waa la isweydiin doona insha Allahu tacala. Marka sheikhu wuxuu soo hormariyey aayaadkii qofka ku baraarujinayay digriga Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Qaala tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, oo waquuluu, ku hadla, qowlan, hadal, sadiidan, toosan ku hadla. Yuslix lakum, Alla waa idin hagaajinayaa, acmaalakum, camayaashiina, wayakfir lakum, Alla waa idin dambi dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaashiina. Wa qaala tacaala, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Ilayhi, ila Allahi, Alla xaggiisaba, yascadu, waxa u kora, alkalimu altayibu, kelmadda wanaagsan, waxa wanaagsan baa u kora. Waxaa lagu macneeyey laa ilaaha ila allahna lagu macneeyey. Waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsanna, yarfacuhu, Ilahay subxaana wa tacala baa kor yeela. Ilahay subxaana wa tacaala baa kor yeela. Marka camalka wanaagsan Ilahay baa kor qaadaya subxaana wa tacaala. Marka adkaarta iyo digriga Alla subxana wa tacala akhrinaysid waa waxyaala wanaagsan weeyaan, Ilahay subxaana wa tacala baana kor qaadaya. Wa qaala tacaala, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fadkuruunii, aniga i xusa, adkurkum, idinka markaas ayna xusayaa, washkuruu lii, igu shukriya aniga. Aniga i xusa, anna waa idin xusayahay. Marka ad i xustaan ba ana idin xusayaa, iguna shukriya oo nicmada idin siiyey ku shukriya. Wa qaala tacaala, Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi: udkuru llaha dikran kathiira. Udkuru llaha, Alla xusa, dikran, xusitaan, kathiiran, aada iyo aada u tiro badan. Marka aayaadkani waa aayaad tilmaamaya, nagu baraarujinaya inaynu badino Ilahay subxaanahu wa tacala xuskiisa, dikriga Alla subxaanahu wa tacaala. Dikriguna waa waxa weeyaan Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala iyo Adkaartan soo aroortay dhammaantood waxaa digri baa la yihahdaa. Marka kitaabka haddaynu si kale u niraano aynu akhriyayna caaway, digri buu gebigiisuba ka kooban yahay. Wa qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Wاdhaakiriina Allaha kathiira wاdhaakiraat." Wاdhaakiriina Allaha, kuwa ragga ah oo Allah subxaanahu wa tacala xusa, kathiiran in badan, wاdhaakiraat, iyo dumarka Allah subxaanahu wa tacaala xusa haddii goor, Ilahay subxaanahu wa tacala wanaag buu u diyaariyay. Wa qaala tacaala, sidoo kale Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim." Aladiina, marka waxay sifaynaysaa aayaddaani aayad ka horreysay oo Allah subxaanahu wa tacala ku tilmaamay dadka loo yaqaano ulul albaabka. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaari, aayaadka u dambeeyey fi suurat Alcimraan, ina fi khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaati liuli albaab. Adduunkan, kownkan isbedelaya, cirkan, yani qoraxdan, dayaxan, waxaan isbedelaysa, aayaad bay waxay u yihiin. Aayaadna waxaa la yihahdaa waxyaalo waaweyn oo mucjisaada oo ay ku garanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacala waxdaaniyadiisa. Marka aayaad bay u yihiin dadka loo yaqaano ulul albaab, dadka caqliga saaxiibka iska leh. Qofka jaahilka ama caqliga aan lahayn ama aan la aan ka fikerayn waxa kownka markuu arko wuu fiirina, isa gudbaaya, laakiin qofka ulul albaabka loo yaqaano caqliga iska leh wuu ku fikiraya. Dadka ulul albaabka marka Alla ka hadlaya subxaana wa tacaala: "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim." Dadka loo yaqaano inay yihiin ulul albaabku waxa weeye aladiina kuwii yadkuruuna Allaha, Allah subxaanahu wa tacala xusaayey, qiyaaman, iyagoo taagtaagan, wa qucuudan, iyagoo farfadhiya, wa calaa junuubihim, dhinacooda iyagoo u jiifa. Waa saddexda xaaladood oo qofku uu ku sugan yahay. Mar walba qofku saddexda mid buu ku sugan yahay: ama wuu taagan yahay, ama wuu fadhiya, ama waa jiifa. Saddexdaa goorna dadka loo yaqaana ulul albaabku Ilahay subxana wa tacala bay xusayaan, Ilahay subxaana wa tacaala bay xusayaan. Wa qaala tacaala, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Idaa laqiitum", markaad la kulantaan, "fi'atan", koox oo gaaladoo kale, markaad dagaal isaga hor timaadaan, "fahbutuu", sugnaada, "wadkuru llaha kathiiran", Ilaahay subxaanahu wa tacaalana in badan xusa. Marka xataa labadii ciidan iska hor yimaadaan oo duulaanka lagu jiro oo dagaalka lagu jiro, labadii ciidan iska hor yimaadaan, ciidankii muslimiinta iyo kii gaalada iska hor yimaadaan, waxaa lagu amrayaa marka inaad digriga in la timaado, digriga Alla subxana wa tacala badiso. Idaa laqiitum fi'atan, markaad la kulantaan koox, fahbutuu, amar weyduna, sugnaada oo baqitaan iyo inaad fashilantaan iyo iska ilaashi. Wadkuru llaha kathiiran, in badan Allah subxaana wa tacala xusa, digriga Allah subxaana wa tacaala afka ku haya. Wa qaala tacaala, Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa." Aayaddan waxa weeyaan dadka loo aqoon jiray kufaaru Quraysh la ohan jiray ayaa markay xajka yimaadaan, soo xajiyaan, soo xarmadaan, lianna nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka hor xilliga jaahiliyadii way xarman jireen carabta, way soo xaji jireen. Xajkuna wuxuu ka mid ahaa waxyaale u dambeeyay kala hareen ay ka isticmaali jireen diinta Nabiyullahi Ibraahim, baqaaya, yani waxyaalihii ka haray ee ay ka haysteen diinta nabiga Nabiyullahi Ismaaciil bay ahayd. Marka way xajin jireen, waa cimraysan jireen. Marka xajka markay tagaan oo cimro soo dhamaystaan, yani axkaamtii iyaga u qornayd markaas ama ay yaqaaniin ay samaysan jireen. Waxay xilligan ka hadlayna waxa weeye xilliga jaahiliyada weeyaan, nabiga calayhi salatu slam ka hor. Markay soo xarmadaan, soo xajiyaan, bay intay Kacbada yimaadaan bay waxay yani tiran jireen waalidiintood, aabbayaashood, awowayaashood, wanaaggeeda lahaan jireen, wixii bay xusi jireen. Marka Alla wuxuu yihi: "Fa idaa qadaytum", markaad dhammaysaan, "manaasikakum", xajka manaasigtiisa, acmaasha xajka markaad soo dhammaysaan, "fadkuru llaha", Alla xusa, "ka dikrikum", yani xuskiina oo kale oo aaba'akum, aabbayaashiina xustaan oo kale, aw amase ashadda dikraa, si ka daran dikri Allah subxaana wa tacaala. Waa yani Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya inay aabbayaashooda sheegsheegi jireen markay soo dhamaystaan camalka loo yaqaano acmaasha xajka. Marka sidii oo kale aabbayaashan u xusi jireen oo kale Ilahay u xusa, ama si ka daran ba u xusa. Marka xuska Allah subxaana wa tacaala iyo dikriga Allah subxaana wa tacaala afka in lagu hayo weeyaan.
Wa qaala tacaala, alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Laa tulhikum, yaanu idinka mashquulin, amwaalukum maalkiinu, walaa awlaadukum awlaadiina iyo caruurtiinu yaynay ka mashquulin, can dikri illaahi, ilaahay subxaanahu wa tacala dikrigiisa. Waxaa la rabaa haddaad reer iyo carruur leedahay, reerka iyo carruurta iyo maalkaad leedahay yayn kaa mashquulin dikriga alla subxaanahu wa tacaala. Aayaddu marka waxay diideysaa in maataqaanaa aad ku mashquusho digrigii, intaa faraha ka qaado reerkaaga iyo carruurtaada maalka mashquusho. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, aayadda qaybta ka leedahay. Qofkii saa sameeya oo digriga alla subxaanahu wa tacala kaga mashquula reerkiisii iyo maalkiisii carruurtiisii oo digrigii ka taga, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay kuwa iyagaahi dembiga noocaas oo fisqigaa bay leeyihin. Wa qaala tacaala, Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: rijaalun rag, laa tulhiihim ayan mashquulinaynin, tijaaratun ganacsi, walaa baycun bayc ayan ka mashquulinaynin, can dikri illahi, ilahay dikrigiisa, iyo wa iqaami asalaati, salaaday oogaan, wa iitaa'i zakaati, sakada ay bixiyaan. Rag ayan ka mashquulinaynin dikriga Allah subxaana wa tacaala, dikrigii ka yani dadka ayaga ahi, ragga ayaga ahi, laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah, ganacsigii iyo waxyaalihii mataqaanaa la kala gadanayay iyo maalkoodii ka mashquulin maayo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, iyo wa iqaami salaati, salaada la tukanayaan, wa iitaa'i zakaati, sakada ay bixinayaan. Marna ka mashquuli maayaan saddexda waxyaalood oo ku mashquulin maayaan ganacsigoodii iyo maalkoodii. Marka yaynu ku mashquulin ganacsigaaga iyo maalkaagu, waa inaa Ilahay subxaana wa tacala digrigiisa hadiyo goor afka ku haysaa. Wa qaala tacaala, Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, Nabi Maxamedow, fii nafsika, naftaada dhexdeeda ku xus, tadarucan, adigoo is hoosaysiinaya, Ilaah isu bihin bihinaya ba jiran. Wakhiifatanna waxaa lagu macneeyey cabsi, Ilaahay subxaanahu wa tacala cabsidiisa kugu jirto. Wa duuna aljahri, jahr la-aanteed aad la jahraysay, min alqowli, hadalka, adigoona hadalka la jahrayna kor ugu dhawaaqayn ayaa la doonaya Alla subxaanahu wa tacala inaa xusto, bilquduwi, subaxdii, iyo wal aasaali, galabtii. Walaa takun, ha ka mid ahaanin, min alghaafiliina, kuwa Ilahay hilmaamay. Haddaad dikriga Alla subxaana wa tacala isaga tagto, haafiliinta ka mid noqonaysa. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam baa waxaa lagu yiri: digriga Alla subxaanahu wa tacaala markaad digrinaysa naftaada u xus, inaad qaylsan maaha oo mikrafoontaa qaadataan caawna qaylinaysaa. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, Nabi Maxamedo, fii nafsika, naftaada dhexdeeda, aduu ismaqashi hoos, tadarucan, adoo tadaruc la imaanaya, khashya, wa khiifatan, iyo cabsi la imaanaya. Wa duuna aljahri min alqowli, hadalka adigoon la jahraynin waxaa Rabbigaa xustaa, bilquduwi, subaxdii, iyo walaasaali, galabtiiba Alla xus, oo walaa takuna ka mid noqonin, min alghaafiliina, kuwa Alla subxaana wa tacala hilmaamay. Marka nabiga alay slat wuxuu ohan jiray maalin maalmaha ka mida, rag saxaaba oo la socday baa digriga akhrinaya, marka kor ba u qaaday digriga Alla subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu yihi nabiga alayh isalaatu wasalaam: war naftiina u tura, naftiina u tura, mid dhegala oo maqan wici maysaan oo la hadli maysaane, Ilaahay subxaana wa tacala idiin dhow ayaad la hadlaysaan. Marka inaynu mikrafoonna qabsano oo digri caawa kusoo jeedan idhaahno, oo weliba digriga lagu soo jeedaya uu yahay waxyaaba aan mataqaanaa nabiga calayhi salatu ka sugnayn, ummadaasi waxaa loo baahan yahay dadka inay hurdada ka baabi'in baa loo doonaya. Hoos inaad u digrido nabiga baa laleeyay: wadkur rabbaka fii nafsi tadarucan, hoos u digri baa leeyahy nabiga alayh isalaatu wasalaam. Intaa sheekh wuxuu ku joojiyey aayaadkii uu ku bilowday. Aayaad kale uu keeni doona, lakin aayaadkii ku bilowday oo dikriga qofka ku baraarujinayay ayuu maaratay intaa ku joojiyey. Fadlu dikri, dikriga fadliga uu leeyahay, xuska Allah subxaanahu wa tacala iyo dikriga wanaag uu leeyahay. Xadiiska u horeeya, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, war miyaana idinka warramaynin, bikhayri acmaalikum, acmaashiina kuwa u khayr badan miyaana idinka warramaynin, wa askaaha, uguna dahirsan, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa, wa arfacihaa, ugu sarrayn badan, fii darajaatikum, xagga darajaadkiina, Darajaadka jannadu waxay leedahay darajaad kala sareeya leedahay. Oo weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay labada darajo oo jannada kala sarreeya waxay isu kala jiraan dhulka iyo xidiga samada ku yaalla intay isu jiraan. Marka ma idiin sheegaa camalkiina kan ugu khayr badan, uguna daahirsan oo ugu fiican Alla agtiisa, uguna korqaad badan xagga darajaadka jannada, ma idiin sheegaa? Waha weeyaan. Wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min infaaqi adahabi walwariq, min infaaqi dahabi, dahab inaad bixisaan, iyo walwariqi, fido inaad bixisaan. San ognahay dahabka iyo fidadu waa waxyaalaha qaaliga ugu qaalisan weeyaan la yaqaano. Laakiin nabigu wuxuu leeyahay oo wax ma idiin sheega wax ka khayr badan inaad bixisaan dahab iyo qalinkaba ama silfarka wax loo yaqaano, oo wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, oo fatadribuu ay garaacaan acnaaqahum, fatadribuu aad qaraacdaan acnaaqahum qoortooda, oo wayadribu iyagu ay qaraacaan ama garaacaan acnaaqakum qoortiina. Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen, balaa haa, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, nooga war. Qaala nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: dikrullahi, dikriga Alla subxaanahu wa tacaala. Dikrullahi yani Ilahay dikrigiisa weeyaan. Xadiiska marka yani runtii xadiis aad iyo aad u cajiib badan weeyaan, waana ku celinaya insha Allahu tacaala. Laakiin markaan gudahaan ka hadalno, nabigu wuxuu leeyahay: ma idiin sheegaa camal camaladiina ugu fiican oo Alla agtiisana loogu jecel yahay, jannadana darajaad idin kor idin ku qaadaya, oo weliba ka fiican inaad dahab iyo fido bixisaan, oo weliba ka fiican intaad cadow la kulantaan qoorta idin ka wada gooyo jihaad ku dhimataan, wax ka fiican? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa weeyaan dikrullahi, ilahay dikrigiisa. Aan ku celiya marka. Qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, miyaana idinka warramayn, min annaba bay ka timi, wahuwa alkhabarka la yihahdaa iyo warka la yihahdaa. Waxaa la yidhahdaa wa minhu nabiy, nabiga oo kale waxaa loogu baxshay nebi liannahu mukhbirun can illah, Allah subxana wa taala xaggiisu ka soo warramaya, Ilahay xaggiisu ka soo warramaya. Marka ereyga naba marka warka weyn baa la yihahdaa. Alaa unabi'ukum, miyaan idinka warramaynin, bikhayri acmaalikum, camalyaashiina kuwa u khayr badan, camalkiina kan u wanaagsan, wa askaaha, yani athar, uguna daahirsan, min azakaat bay ka timi, wahiya tahaara, uguna daahirsan cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa. Almalik ismun min asmaa'i illahi tacala weeyaan, walmaliki walmulki iyo maaliki kullaha min almulki bay ka timi. Wa arfacihaa, uguna kor qaadis badan, fii darajaatikum, darajaadkiina dhexdiisa, oo darajaad kor laynu ku qaadayo. Wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab inaad bixisaan, iyo walwariq inaad bixisaan. Waxa ka fiican ma idiin sheegaa inaad dahab iyo fido bixisaan, oo wa khayrun lakum, idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, oo fatadribuu aada garaacdaan, acnaaqahum, qoortooda aad garaacdaan, oo wayadribuu iyaguna ay qaraacaan oo gooyaan acnaaqahum, qoortiina. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada nabiga alay salaam: balaa yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilahay oo noo sheeg. Saxaabadii baa saa odhanaysa: rasuulka Ilaahay oo noo sheeg. Marka ereyga balaa waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaya micnaha nacam oo kale weeyaan, nacam oo kale loo isticmaalaya. Qur'anka loo isticmala: alastu birabbikum qaluu balaa, alastu birabbikum qaluu balaa. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dikrullahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, Ilahay subxana wa tacala dikrigiisa. Marka inta waxaan ka qaadanaya xadiiskaasi dikrigu inuu ka fiican yahay oo ka khayr badan, horta inuu yahay camalka noogu wanaagsan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dikriga Alla subxaanahu wa tacala agtiisa loo jecel badan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jannooyinka darajaadkiisa in kor lagu qaadayo hadba sida dikrigaagu badan yahay. Waxaa kaloo lagu qaadaya, yani laga qaadanayaa inaad dahab iyo fido badiso waxaa ka fiican aad bixiso, micnaa sadaqa badan bixiso waxaa ka fiican Dikriga Allah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jihaad fi sabiili illahi. Jihaad fi sabiili illahi oo aad ku dirirto oo weliba lagu dilo. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya uu leeyahay, waxaa ka fadli badan oo ka fiican waxa weeyaan dikriga Allah subxaana wa tacaala. Marka dikriga Allah subxana wa tacala inaan badino oo had iyo goor afkaynu ku haynaa waa laga maarmaan weeyaan. Xadiiska ku xiga, qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam: sabaqa almufariduun. Qaluu: wama almufariduuna ya rasuula Allahi? Qaala: addaakiruuna Allaha kahiira waaddaakiraat. Xadiiskani nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, qaala anabiyu sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sabaqa, waxaa hormaray, almufariduuna, kuwii mufaridiinta ahaa. Nabigu isagaa macnin doone, mufaridiinta nimanka la yidhaahdo ayaa hormaray buu nabigu yidhi. Qaaluu, markaase waxay yidhaahdeen: wama almufariduuna, nabiga ilaahayow, nabiga ilaahayow, yaa weeye mufaridiin yaa la yidhahdaa? Wama almufariduuna, mufaridiintu yaa weeye, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi, mufaridiinta la sheegayaa addaakiruuna Allaha kathiiran waaddaakiraat. Addaakiruuna Allaha, kuwa waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala xusa, kathiiran, in badan, waaddaakiraat, iyo haweenka Ilaahay subxaanahu wa tacala xusa in badan ayaa waxa la yhaha mufariduun la yihahdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu ku tilmaamay koox magacaas qaadato la almufariduun la yihahdo. Ereyga mufariduunna waxaaba lagu macnaya marka la macnaynayo kale kuwii gaar la noqday, kuwii la kaliyoobay oo gaar la noqday, kuwaasaa hormaray oo liibaanay. Nabiguna wuxuu ku macnayay inay yihiin kuwaasi kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala xuskiisa had iyo goor afka ku haya weeyaan. Kuwa Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa had iyo goor afka ku haya ayaa la yihahdaa. Xadiiskan waxaa wariyey Aba Hureyra radi allahu tacala canhu ayaa wariyey. Marka waxay kutuhaystana waxa weeyaan in maaragtay haddii dikriga aad badayso Allah subxaana wa tacaala aad dadka hormaraysid. Mufariduun oo la akriyo, yacni fa'da la kordhigo, ra'dana la hoos dhigo weeyaan. Arrinkaas farada rajul marka la yihahdo, macnaheedu waxa weeya markaas qofku marku wax gaar la noqdo, kuwa wax gaar la noqday ayaa hormaray oo liibaanay, waana kuwa nabigu tilmaamay weeyaan. Xadiis saddexaad, wadakara Cabdullahi bni Busr ana rajula qaala: ya rasuula Allahi, ina sharaa'ica aliimaani qad kahurat calaya, faأkhbirnii bishayin atashabathu bihi. Qaala: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illahi tacaala. Wadakara, wuxuu sheegay Cabdullaahi ibnu Busr, saxaabiga la yidhaahdaa, ana rajul, nin baa, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina sharaa'ica aliimaani, iimaanka sharaa'icdiisu, qad kahurat, waa igu tiro badatay, calaya, dushayda, ee fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, rasuulkii Ilaahayow, bishayin, shay ii sheeg, atashabbathu, aan ku dhowo, bihi, shaygaas. Qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazaalu, yaanu ka zuulin, lisaanuka, carabkaagu, ratban, inuu yahay mid ka qoyan, min dikri illaahi tacaala, dikriga Allah subxana wa tacaala. Sharaa'icdii Islaamka way ugu tira badatay, axkaamteedii waxay ugu tira badatay, waxaa ii sheegtaa hal waxaan qabsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: carabkaagu marna yaanu ka faaruqin inuu dikriga Allah subxaanahu wa tacaala afka ku hayo, aad ku hayso oo hadi goor ku hadlaysid. Aan ku celiyo. Wa dakara, wuxuu sheegay Cabdullaahi bni Busr, ana rajula, nin baa, qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuullahi, rasuulkii Ilaahayow, ina sharaa'ica aliimaani, iimaanka sharaa'icdiisa iyo qaybihiisa, qad kahurat calaya, way igu tira badatay, fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bishayin, shay ii sheeg, rasuulkii Ilaahayow, atashabbathu bihi, aan ku dhego shayga aan qabsado. Qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yazaalu, yaanu ka zuulin, lisaanuka, carabkaagu yaanu ka zuulin, ratban, inuu yahay mid ka qoyan, min dikri illahi, Allah subxaanahu wa tacala dikrigiisa, oo had iyo goor afka iyo carabka waxaa ku haysaa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Oo arrinkaasna waxa weeyaan yani laga maarmaan wey qofka muminka ahi had iyo goor maaratay inaad marka waddada maraysid, meel maraysid, dikriga Allah subxaanahu wa tacala ku hayso, ama Qur-aankii akrinaysid, ama subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Inaad adkaarta noocaas oo kale ahoo soo aroortay afka ku haysid waa laga maarmaan weeyaan. Xadiiska afraad, can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbah. Marka kitaabkan yani ikhtisaarka mukhtasarka ah oo Sheekh Maxamed Naasir Albani inta badan xataa saxaabadii buu goynaya, saxaabadii buu goynayaa, wuu soo ururshay saan sheegnay, waana soo gaabiyey, intii yani sugnaydna uu isugu keenay meesha. Can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, saxaabigaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warinay ayuu wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yihi: mathalu aladii yadkuru rabbah waladi laa yadkuru rabbahu mithlu alxayi walmayit. Mathalu aladii kii mathalkiisa yadkuru rabbahu rabbigiis xusaayey iyo waladii kii laa yadkuru rabbahu rabbigiis aan xusaynin waxay mathalkoodu yahay mithlu alxayi waalmayit. Mithlu lxayi wax nool iyo walmayit wax dhintay oo kale. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaaya oo digriga Alla subxaana wa taala afka ku haya iyo kan digriga Alla subxaana wa tacala ka tegay waxay la kala mid yihiin wax dhintay iyo wax nool oo kale la kala mid yihiin. Cajiib weyma. Mathalu aladii yadkuru rabbah, kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaaya mathalkiisa iyo waladii kii laa yadkuru rabbahu rabbigiisa aan xusaynin waxay la mid yihiin mithlu alxayi waalmayit, sidii wax dhintay iyo wax nool oo kale. Digriga Alla subxaanahu wa tacala qofka afka ku hayaana waa qof nool weeyaan, qofka ka tagay oo wuxuu la mid yahay qof dhintay buu la mid yahay. Can rasuuli llahi sal alla alay wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: man qacada maqcadan lam yadkur illaahu man qacada qofkii fadhiista maqcadan fadhi qofkii fadhiista lam yadkur illaaha fadhigaasoo Alla subxaanahu wa tacala lagu xusin tacaala korhay fiihi fadhiga dhexdiisa, kaanad waxaa ahaanaysaa caleyhi qofkaa dushiisa min Allahi tacala alla xaggiisa tiratun nuqsaan baa ka ahaanaysa. Qofkii fadhiista meel aan Ilaahay subxana wa tacala lagu xusaynin nuqsaan baa alla xaggiisa qofka uga imaanaysa. Waman idajaca qofkii jiifsada madjacan jiif qofkii jiifsada laa yadkuru llaha tacaala fiihi oo jiifka Alla subxaanahu wa tacala aan ku xusin dhexdiisa, kaanat calayhi dushiisa waxaa ahaanaysa min Allahi alla xaggiisa tiratun nuqsaan baa ahaanaysa, ay naqsun baa gelaya oo nusqaami qofka gelaya. Xasrana waa la yidhahdayo qofka isaga shallaytay qooman baa ku dhacaysa. Marka nebigu wuxuu leeyahay qofkii meel fadhiista meeshaasoo Ilaahay subxana wa tacala lagu xusaynin, meelaha xun la isugu yimaashaha laga cabaayo, qabiilka laisku haysto iyo wax lamida weeyaan, oo meeshaasoo Alla lagu xusaynin qofkii fadhiista oo Alla ma aan meeshaba ku xusinba, qofka isagaahi nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay nusqaan baa ku imaanaysa alla xaggiisa ka ahaatay. Sidoo kale qofkii meel seexda, meel la seexdo qofkii seexda oo Alla xusin markuu seexanayo, isagana qofka isagaahi nusqaan baa ku imaanaysa alla xaggiisa uga imaanaysa. Fadlu altaxmiidi waltahliili waltasbiix, fadliga uu leeyahay taxmiidda waxaa loo yaqaano iyo tahliisha iyo tasbiixda fadliga leeyihiin. Taxmiiddu waxa weeyaan alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Altahliilna waxa weeyaan laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah, laa ilaha illa allah. Watasbiix oo ah subxaana allah, subxana allah, subxana allah. Saddexdaas fadliga ay leeyihin. Marka qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaha ila allah, qofkii laa ilaha ila allah yidhaahda, yani man qaala qofkii yidhaahda laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, qofka intaa yidhaahda fii yowmin maalintii 100 mara, 100 goor qofka yidhaahda, kaanat lahu qofka waxa u sugnaanaysa cidla cashri riqaabin, 10 qoor la xero, 10 qooradoo la xereeyey wax u dhigmayo qofkaas lahaanaya oo ajara. 10 qoorood, 10 qof oo la haystay oo la haystayaal ahaa inuu xoreeyo oo kale.
Ajarkoodiiba qofkaasu helayaa. Wa kutibat lahu, waxaa qofka loo qorayaa 100 xasanatin, 100 wanaag baa loo qoraya, 100 ajar baa loo qoraya. Wa muxiyat canhu, waxaa laga tirtirayaa 100 sayi'atin, 100 dembi baa laga tirtirayaa. Wa kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa qofkaas xirzan, ilaalin bay u ahaanaysaa min ashaydaani, shaydaanka ka ilaalinayso, yowmahu dalika, maalintaas uu akhriyey, xataa yumsiya, lahu ka galabaysto. Oo walam ya'ti, lama yimaado, axadun qof biafdala ka fadli badan mima jaa bihi, waxa uu la yimi, ilaa rajulun mooye, qof mooye, camila soo sameeyey akthara minhu, waxa uu sameeyey wax ka badan. Xadiiskan u fiirsada. Nabiga alayh salatu slam wuxuu ley qofki yidhahda laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamdu huwa calaa kulli shayin qadir, intaas qofkii 100 goor yidhahda mathalan subaxdii, horta wuxuu helayaa ajar la mida sidii qof 10 qof xoreeyey oo kale, 10 qof oo lahaystayaalaha qofkii xoreeyey oo kale ajarkoodii buu helayaa. Ajarka qofka la xoreeyana waad garanaysaa. Nabigu wuxuu leeyahay qofku markuu qof xoreeyo, xubnihiisa uu ku yaallo oo dhammaantood ayaa isagana xubnihiisa naarta laga xoranaya, naarta laga xoranaya. Marka 10 qof oo la xoreeyey ajarkooda kale usugnaanaysa, yacni 100 ajarna waa loo qoraya, 100 dambi baa laga tirayaa. Maalintaas oo dhanna shaydaanka ka ilaalinaysa, shaydaan usu dhawaan maayo. Maalinta qiyaamahana ma imaanayo qof ka fadli badan qofkaas ilaa qof intuu soo akhriyay ka badan soo akhriyay mooye. Aan ku celina marka. Man qaala, qofka yidhaha laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, intaa qofkii akhriya fii yowmin, maalintii, 100 maratin, 100 goor akhriya maalintii, kaanat lahu, qofka waxaa u sugnaanayso lahaanayaa cidla 10 riqaabin, 10 qoorad oo la xoreeyey ayuu qofkaas ajarkooda la helaya, wax u dhigma ayaa la siinaya. Wa kutibat lahu, qofka waxaa loo qorayaa 100 xasanatin, 100 ajar baa loo qorayaa. Wa muxiyat canhu, waxaa laga tirayaa 100 sayi'atin, 100 dembi. Wa kaanat lahu, qofka waxay u ahaanaysaa, waxa u ahaanaya xirzan, ilaalin, min ashaydaani, shaydaanka laga ilaalinayo, yowmahu, maalintaas, dalika, xataa yumsiya, ka galabaysto. Walam ya'ti, lama yimaado, axadun qof biafdala, wax ka fadli badan, mima jaa bihi, wuxuu la yimi, ilaa rajulun qof mooyaane, camila sameeyey akthara minhu, waxa soo sameeyey wax ka badan qof soo sameeyey mooye, qof kaloo imaanaya oo ka fadli badan ma jiro. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, xadiiska toddobaad weeyaan, nabigu wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdihi, intaa bas qof yihahda subxaana Allahi wa bixamdihi, qofkii yihahda fii yowmin, maalintii, 100 maratin, 100 goor qofkii subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, qofkii 100 goor maalintii yihahda, xutat canhu, waxaa laga hoobiyaa khataayaahu, dembiyadiisa, wa in kaanat, haba ahaato dembiyaashiisii, mithla zabadi albaxri, badda daad xoorteeda oo kale haba ahaatee. Badda waxay soo turto, badda waa aragtay marka xeebta tagto, khashinka banaanka yaal oo kale aad buu u tiri badan yahay. Baddaasi waxay soo tuurayso oo kaleba dembigiisu hala ekaadee, waa loo dambi dhaafaya. Yacni in kastaba dembigiisu hala ekaadee, hadduu 100 goor akhriya keliya subxaana Allahi wa bixamdihi, subxana Allahi wa bixamdihi, waa loo dambi dhaafaya buu nabiga calayhi salatu slam leeyahay. Man qaala, qofkii yidhaahda subxaana Allahi wa bixamdihi fii yowmin, maalintii, 100 mara, 100 goor, xutat canhu khataayaahu, dembiga dhan baa laga tirayaa, wa in kaanat, haba ahaato dembigiisu, mithla zabadi albaxri, mithla wax la mid ah zabad albaxri, badda daad xoorteeda, baddu waxay soo tufayso. Xadiiska sideedaad, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiiskana xadiis muhima weeyaan: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxana Allahi cadiim. Xadiiskan nabigu wuxuu kaga hadlayaa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi cadiim, labadaas u fiirsada, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxana Allahi cadiim. Nabigu wuxuu leeyahay kalimataan, laba kelimood, khafiifataani, labadaas kelimood oo ku fudud, cala lisaan, carabka lagu hadlayo, hadalkay ku fududahay, laba kelmadoodoo carabka ku fudud, yani waxaa laga wadaa qofku markuu odhanaya waa fudud yihiin. Thaqiilataani fi lmiisaan, thaqiilataani, labada kelmadood waxay ku culus yihiin fi lmiisaani, miisaanka maalinta qiyaamaha. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, Maalinta qiyaamaha waxaanu keenaynaa miisaamadii cadaaladaan dhigaynaa, miisaanka maalinta la saara ku cuslaanaysa weyaan. Xabiibataani ila araxmaan, ilaha raxmaan ah. Xabiibataani waxaa loo jacayl badan yahay oo jecel labada kelmadood ila araxmaani, Allah raxmaan xaggiisa. Labada kelmadood sharafta le maxay yihin marka? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxana Allahi cadiim. Laba kelmadood carabka ku fudud marka la odhanayo, miisaanka qiyaamaha ku culus, ilahna jecel yahay weyaan. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxana Allahi cadiim. Xadiiska sagaalaad, qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: laan aquula subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allahu wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Laan aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila allahu wallahu akbar, intaa inaan idhahdo, intaas inaan idhaahdo ayaa axabu ilaya, layga jacayl badan yahay oo aan ka jeclahay, mima talacat calayhi shamsu, waxay qoraxda usoo baxdo dhulkan oo dhan waxaan ka jeclahay buu yidhi alxamdu lilah, yani subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Afartaa erey baan waxaan ka jeclahay adduunka dhan ka jeclahay weyaan. Laan aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar, intaa inaan idhaahdo ba axabu ilaya, xaggayga loogu jacayl badan yahay oo waxaan ka jeclahay, mima talacat calayhi shamsu, waxay qoraxda usoo baxdo o dhan waxaan ka jeclay afarta eray. Marka wuxuu ka wadaa nabigu adduunyadan oo dhan ba ma warrababa, anu waxaan jeclahay afarta eray keliya. Xadiiska 10aad, qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu lkalaami ila Allahi tacaala arbacun laa yaduruka biayihina bada'ta, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar. Xadiiskan u fiirsada. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu lkalaami ila Allahi tacaala, axabu lkalaami, kalaamka loogu jecel yahay, ila Allahi tacaala, alla xaggiisa, Allaha sarreeya xaggiisa hadal waxaa loogu jecel yahay, arbacun, afar baa loogu jecel yahay. Marka nabigu wuxuu yihi: laa yaduruka, kuma dhibaayo, biayihina, mid kastoo aad bada'ta ku bilowdo. Afar erayo Allah subxaanahu wa tacaala aada u jecel yahay weeyaan. Afartaasna midaad ku bilowdo yani wax dhiba keenaysa ma jirto. Yani wuxuu ka wada haddii aad istaba marisa xataa dhib ma keenaysa. Afartaas waxa weeyaan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Afartaas waa afar waxyaalood oo Ilahay agtiisa loogu jecel badan weeyaan. Haddaad subxaana Allah walxamdulilah ka bilowdo tiraahdo, iyo haddaad tirahdo alxamdu lilahi, subxana Allah, wallahu akbar, walaa ilaha illa Allah, istaba mariso, dhib ma leh. Laa yaduruka, ku dhibi maayo, biayihina, midii aad doonto oo aad bada'tu ka bilowdo, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa erina hala xifdiyo, cajiib weyaan. Xadiiska 11aad, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayacjizu, war miyuu ka caajisayaa, axadukum, qofkiin, an yaksiba, inuu kasbado, kula yowmin, maalin kasta inuu kasbado, alfa xasanatin, 100 ajar? Qofkiin ma ka caajisayaa inuu maalintii 100 ajar soo kasbado, soo raadsado? Fa sa'alahu, waxaa nabiga weydiiyey, saa'ilun, mid wax weydiiye baa weydiiyey oo min julasaa'ihi, ragga la fadhiya ahaa. Fa sa'alahu, waxaa weydiiyey nabiga, saa'ilun, su'aale, mid wax su'aalaya ayaa gacanta taagoo nabiga weydiiyey. Ninkaasoo min julasaa'ihi, nabiga kuwa la fadhiya ka mid ahaa, baa nabiga wuxuu ku yidhi: kayfa yaksibu axadunaa, qofkaya see usoo kasbanayaa, alfa xasanatin, 100 goor, 100 xasanaad? Ila nabiga su-aashiis waxay ahayd: qofkiin ma ka caajisaya oo yacni ma suurtooba sameeyaa inuu maalintii kaliya soo kasbado 100 ajar? Markaasuu su-aasha weydiye, wuxuu ku yihi: Rasuulka Ilaahayow, sidee bay yani aan ku helaynaa 100-ka ajar? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: yusabixu, uu tasbiixsanaya qofku, subxaana Allah buu leeyahay, mi'ata tasbiixatin, 100 tasbiixood, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Fa tuktabu lahu, waxaa loo qorayaa, alfa xasanatin, alfa 10 baa lagu dhufanaya. Fa tuktabu lahu, waxaa loo qorayaa, alfu xasanatin, 100 ajar baa loo qoraya. Ow amase tuxatu canhu, waxaa laga hoobinaya, laga tirayaa, alfu khatii'atin, 100 dambina waa laga tiraya. Keliya subxaan Allah wey 100 akhrido ayuu nabigu wuxuu leeyahay Qofka isaga ahi waxaa loo qoraya 1000 xasana loo qoraya, waxaa laga tirayaa maxay? 1000 dambi baa laga tiraya. Marka adkaarta waxa weeyaan in lagu dadaalo waa laga maarmaan weeyaan. Xadiiska 12aad, can Juwayriyata umi lmu'miniina radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayhi wasalama kharaja min cindiha bukratan xiina salla subx wahiya fi masjidiha, huma rajaca bacda an adxaa wahiya jaalisa, faqaala: ma zilti cala alxaali alatii faaruqtiki calayha? Qaalat: nacam. Xadiiskaa nabigu wuxuu usoo gelayaa gabadhaas Juwayriya la yidhaahdo, iyadoo saaka meesha fadhiisatay ayuu nabigu barqadii ugu soo noqday idoo fadhida, intan adkaar wadda oo yacni digriga Allah subxana wa tacala wadda weeyaan. Can Juwayriyata, gabadha Juwayriya la yihahdo, umu lmu'miniina ahayd, radia allahu canha, ilahay ka hal noqda gabadhaas saxaabiyadda ah oo nabiga xaaskiisa ka mid ahayd. Umulmuminiin haddaa maqasho waxa weeyaan waa nabiga xaaskiisa weeyaan. Haweenadaas ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay tiri, baa kharaja baxay, min cindihaa agteeda gurigeedu ka baxay, xaaskiisi weeyaane, bukratan subax, xiina salla subxa, markuu tukaday salaada subax, wa hiya iyaduna fii masjidihaa masaajidkeeday joogtay, gurigeeda meel ay kaga tukato weyaan ayay fadhiday. Nabigu waa baxay, iska soo danaystay. Uma rajaca, nabigu waa soo laabtay, bacda an adxaa, markuu barqaystay kabacdi, xilliga duxada la tukanayay markuu soo dhamaystay ayuu nabigu soo laabtay. Walxaal hiya iyadu jaalisatun ay fadhiday booskeedii. Salaada subax markuu tukaday buu ka dhaqaaqay, wuu soo danaystay. Salaatu duxaa markuu soo tukado nabigu soo laabtay, mise booskeedii fadhida. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa zilti, kama aadan suulin, cala alxaali, xaalkii iyo qaabkii iyo sidii, allatii taasoo faaraqtuki aan kaaga faaruqay, caleyha dushaada, caleyha dusheeda, sidii markii hore aan kaaga tegay baa tahay oo kale weeyaan. Markii hore siaan kaaga tegay iskama aadan bedelin. Maa zilti, kama aadan suulin, cala alxaali alatii faaraqtuki calayha, qaabkii iyo marka hore siaan kaaga tegay baa weli tahay oo kama aadan suulin. Qaala nacam bay tiri. Marka qaab su-aal nabigu wadi wuxuu ku yidhi: maa zilti, kama zuulin miyaa, cala alxaali, xaalkii iyo qaabkii iyo sidii, allatii qaabkaasoo faaraqtuki aan kaaga tagay, caleyha dushiisa? Qaalat nacam, haa, sidii baan habay tiri. Qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laqad qulti, waxaan idhi, bacdaki, gadaashaada, arbaca kalimaatin, afar erey baan ku hadlay. Saaka markaan kaa tagay anugu afar erey keliyaan ku hadlay. Halaatha maraatin baan akhriyo ku ceshay. Low wusinad, haddii la miisaamo, bimaa qulti, waxaad tiri, mundul yowm, maanta dhan waxaad akhrinaysa haddii la miisaamo, lawasanathunna, kuwaygaa ka miisaan badnaan lahaa, kuwaygaa ka xoog badan, ka miisaan badan. Yacni saakii meesha fariisatay ilaa barqadiiba waday. Nabigu marka wuxuu ku yidhi: caaw dhan waxaa akhrinaysa waxaa ka miisaan badan afar, yani afar eray oo aan saddex goor ku ceshay bas. Waxay kutusisaa marka adkaartu inay kala fadli badan tahay, kala ajri badan tahay. Afartii waxyaalood buu nabigu sheegayaa marka: subxaana Allahi cadada khalqih, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaatih. Afartaas buu nabigu akhriyay, saddex goor buu ku ceshay. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, cadada khalqihi, khalqigiisu intuu la eg yahay oo kale ama ka badanba ba Alla xumaan ka nasahan yahay. Subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, ridaa nafsihi, naftiisu intay raalli ku tahay. Subxaana Allahi, Ilaahay baa yani ka nasahan xumaan o dhan, zinata carshihi, carshigiisa culayskiisa intuu la egyahay. Subxaana Allahi, Ilahay baa xumaan ka nasahan, midaada kalimaatihi, kalimaadkiisa intay tira la egyihiin, khadda kalimaadkiisa in la egbo Allah subxaanahu wa tacaala xumaan ka nasahan yahay. Marka waa subxaan Allahidii, laakiin lagu daray waxyaala kale. Afartaas buu nabigu akhriyey, saddex goor keliyu akhriyey. Xadiiska 13aad, qaala sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi liacraabiyin, nin reer baadiya buu wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi rabbi alcaalamiin.
Laa xawla walaa quwata ila billah, ila billahi alcasiis alxakiim. Inta akhri bi. Laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, subxaana Allahi rabi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiis alxakiim. Intaas akhri. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, aan macnahay toban hore, qul waxaad tirahdaa, ninkii reer baadiyahaba nabigu wuxuu ku yidhi, waxaad tirahdaa: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane, waxdahu keligiis, laa shariika lahu, wax maamulka la wadaagana ma jiraan, koonka wax la wadaagana ma jiraan. Allahu akbar, ilaahay baa weyn. Allahu akbaru kabiira, ilaahay baa weyn, weynaan alla weyn. Walxamdu lilahi, mahad Allah isu sugnaata, kathiiran, in badan. Subxaana Allahi, ilahay baa xumaan ka naasahan, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa. Laa xawla, xeelada ma jirto, walaa quwata, awoodna ma jirto, ilaa billah, Allah subxaanahu wa tacala u sugnaatay, allihii alcasiis, addoommadiisa ka adkaa, allihii alxakiimi, maamulka wanaagsanaa. Intaas dhebu nabigu ninkuu acraabi ah, reer baadiye ah. Qaala, ninki wuxuu yidhi: fa haaulaai lirabbii famaa lii? Fa haaulaai, kuwaad ii sheegtay, rasuulka Ilaahayow, lirabbi, ilaahay baa iska leh, amaan aan leeyahay weeyaan. Famaa lii, anigu maxaan leeyahay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa: allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii. Allahuma, ilaahayow, ikfir lii, ii dambi dhaaf, warxamnii, ilahu i naxariiso, wahdinii, ilahu i hanuuni, wacaafinii, ilahu i caafi, oo balaaye iyo jirooyin iyo wax allo ilaali weeyaan, warzuqnii, ilahu irsaaq. Xadiiska 14aad. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: laqiitu Ibraahiima laylata usriya bi faqaala ya Muxamed. Laqiitu, waxaan la kulmay, Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, laylata usriya bi, habeenkii la dheelmiyey nabiga, habeenkii la kiciy weye. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid aladi aqsa. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Nabiga markii la dheelmo weeyaan. Laqiitu, waxaan la kulmay, Ibraahiima, nabi Ibraahim, laylata usriya bi, habeenkii la dhelmiyey. Sababtaa nabiga habeenkii la dhelmiyey waxa weeyaan ambiyadiiba kusii maray, yani samooyinka jooga, samo walba nebigu ugu tagaayay ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay oo kasoo qaadanayay salaadii iyo awaamirtii Alla amrayay. Marka habeenkaas baa nabiyullahi Ibraahim la kulmay buu yidhi. Fa qaala, markaasu wuxuu ugu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, aqri, ku akri, ummataka, ummadaada, minii, xaggayga, asalaam, salaam ku akri. Yani wuxuu ka wadaa igu salaan ummadaada. Wa akhbirhum, waxa u sheegtaa, ana aljannata, jannada, dayibatu turba, ciiddeedu inay tahay mid wanaagsan. Dayibatu turba, ciid wanaag inay tahay u sheeg dadka. Ummadaada intaa ugu salaanto waxa u sheegtaa jannadu inay tahay meel carasan oo ciiddeedu wanaagsan tahay. Cadbatulmaai, biyana macaan, biyahana macaan yihiin, meel biyo macaan oo ciid wanaagsan ay tahay. Wa annahaa iyaduna qiicaanun, waa jamcu qaac weeyaane, dhul siman ay tahay jannadu, dhul siman weeyaane u sheeg bir. Wa anna khiraasaha, waxaa lagu tallaalanaya talaalkeedana waxa weeyaan subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaa marka u sheeg buu yidhi. Haddii intaa markay akhriyaan qofku badiyo, beertii yani jannadii boos ka samaysanaya, jannadu beer ka samaysanaya. Markastoo akrido jannada waxaa laga abuur ba laga samaynaya. Aan ku celiya xadiiskaas. Laqiitu, waxaan la kulmay, nabigu yidhi, Ibraahima, nabi Ibraahim, laylata usriya bi, habeenka la dhelmiyey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Maxamedow, nabi Ibraahim oranay alayh salaam, aqri ummataka mini salaam, ummadaada salaan iga gaarsii. Wa akhbirhum, waxa u sheegtaa, ana aljannata, jannada, dayibatu turbati, ciideedu miday carasan tahay weeyaan, ciid wanaagsan weeyaan. Jannada u sheeg inay ciideedu wanaagsan tahay, cadbatulmaai, biyuhu biyo macaan tahay, wa annaha iyaduna qiicaanun, meel bannaan ay tahay, wa ana khiraasaha, talaalkeeda iyo beerteeda, beerashadeeduna ay tahay subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Xadiiska 15aad. Qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa adulluka, miyaanan ku tusaynin, calaa kanzin min kunuusi iljanna, kansi ka mid ah ama kayd ka mid ah kaydadka jannada? Alaa adulluka, miyaanan ku tusaynin, calaa kanzin, kayd oo min kunuusi iljanna, jannada kaydadkeeda ka mid ah? Faqultu, waxaan ku yidhi: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi, ha i tus. Qaala, wuxuu yidhi nabigu marka: qul laa xawla walaa quwata ila billah.
Qul waxaad tidhahdaa laa xawla walaa quwata ila billah. Say kusoo arooran baa la sameeya, laa xawla walaa quwata ila billah. Marka kuma jirto, kuma soo aroorin caliy lcadiim. Hadda marka aadaanka nabiga alay slam leeyahay, yani iima ee aadanka wax kasta uu leeyahay dhaha ilaa xaya calataanka mooye. Markaas laa xawla walaa quwata ila billah weya iyadana, laakiin dadka waxay ku daraan laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim dhahan, kumana jirto marka ayada. Marka waxaa fiican adkaarta siday kusoo arooray in loo daayo weeyaan. Qul waxaad tiraa laa xawla walaa quwata ila billah. Intaas ma akhridaa, waa kayd ka mid a kaydka jannada weeyaan. Dikru llahi tacaala tarafay nahaar. Dikru llahi tacaala, ilaahayga sarreeya xuskiisa iyo dikrigiisa, tarafay nahaari, maalinta labadeeda dhinac, subaxdii galabtii. Marka wuxuu keenaya aayaad iyo xadiis tilmaamaya ee Allah subxaanahu wa tacala aayaad ugu baraarujinayo xiliyada la digriyaa oo Allah subxaanahu wa taala dikrigiisa la akhriyaa inay yihiin subaxdii galabtii fiican yihiin. Tarafay nahaar waxa weeyaan maalinta labadeeda daraf weeyaan. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kahiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta haw, udkuru llaha, alla xusa, dikran xusitaan oo kathiiran aad u tiro badan, wasabixuuhu, alla tasbiixsada, xumaan ka hufa, subxaan Allah dhaha, bukratan subaxdii wa asiilan galabtii, subaxdii galabtii. Al asiil haddaad maqasho buu leeyahay sheikhu, maa bayna alcasr ila almaqrib weeyaan, maqribka casarka laga bilaabo ilaa maqrib laga gaarayo. Wa qaala tacaala, alla subxaanahu wa tacala wuxuu yihi, aayaddan waan soo marnay: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan. Wadkur rabbaka, rabbiga waxaa xustaa, Nabi Maxamed sal alay wasalam, fii nafsika, naftaada hoos u akri weeyaan, tadaruc adigo is hoosaysiinaya, wakhiifatan cabsanaya oo hoosna u dhigaaya, wa duuna aljahri min alqawli, qowlka mid la jahray, wa duuna aljahri, jahr wax yani aan ahayn oo min alqawli, qowlka aad la jahraysid, naftaada alla u xus weeyaan, hoos u akri adigoon la jahraynin hadalka, bilquduwi subaxdii iyo wal aasaali galabtii, walaa takun ha noqonin min alghaafiliina, kuwa haafiliinta ka mid noqon weyaan. Wadkur xus rabbaka, rabbiga, fii nafsiga, naftaada dhexdeeda, adig kale ismaqashi weeyaan, tadarucan aad tahay mid yani tadaruc la imaanayo, khashya cabsi ishoosaysiin, wakhiifatan cabsi idna weeyaan, cabsanayahoo hoosna udhigayo codkii, wa duuna aljahri, jahr la-aan aadan kor la dhawaaqayn, min alqawli hadalkii, bilquduwi subaxdii iyo wal aasaala galabtii, walaa takun ha ka mid noqonin min alghaafiliina, kuwa haafiliinta la yihahdo. Aayadda ku xigta: wasabbix, tasbiixso, huf alla subxana wa tacaala, bixamdi rabbika, rabbigaa mahaddiisa adoo ku dheehan, bilcashiyi galabtii iyo walibkaari subaxdii, bilcashiyi galabtii iyo walibkaari subaxdii. Wa qaala tacaala, alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaa mahaddiisa adoo ku dheehan, qabla tuluuci shamsi, quraxda soo bixitaankeeda ka hor iyo wa qabla alquruubi, qurax dhaca ka hor. Waa casarkii iyo subaxdii weeyaan, casarkii iyo subaxdii tasbiixso. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wallahu subxaanahu wa tacala acla waclam. Jazakum Allah khayr. Salam alaikum.